Idan waalidka samafalka loo sameeyaa waa waxa aada u weyn, mana gudi karno wax kasta haddaad samayso. Xanjeerka hooyadayo aad ka dhici gaadho, naxdintay naxdo, waxaad samaynayso o dhami ma gudayaan. Walidalik buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii kale saxiixu Muslimka ku yaallay waa kii lahaa: laa yajzi waladun waalida ila an yajidahu mamluukan fayashtariihi fayuctiqah. Mid la dhalay mid uu dhalay uma abaal gudi karo, allahuma ilaa aabbaha ama waalidkaayoo la addoonsanayo addoomaa intaad soo heshay inaad iibsato xorayso un mooyaane. Waxaad ka garan kartaa halka ay gaadhsiisan tahay samafalka waalidka loo samafalaa. Mucaawiya ibnu Jaahim Assulami ayaa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dabeetana wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, innii kuntu aradtu aljihaada macak abtagii bidalika wajha Allahi waaddaara alaakhira. Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa aan doonayaa buu yidhi inaan Ilaahay dartii kuula jihaad galo, anigoo wejiga Ilaahay dartii un u samaynaya iyo maalinta aakhiro inaan ku guulaysto. Nebigu ninkii uu weydiiye wuxuu yidhi: wayxaka, axayatun ummuk? Waar hooga, hooyadaa ma nooshay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkii wuxuu yidhi: haa. Nebigu wuxuu ku yidhi: ku noqo oo iyada u samafal. Haddana waan dhaqaaqay buu yidhi, nebigaan xagga kale kaga imi. Su-aashii baan mar kale weydiiyey buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan doonayaa inaan jihaado oo adiga kula jihaatamo oo kula galo jihaadka, dan kalena kama lihi, Ilaahay dartii un baan rabaa inaan u jihaatamo iyo maalinta aakhira inaan guulaysto. Su-aashii buu nebigu ku celiyay haddana: waar hooyadaa ma noosha? Haa buu yidhi. Waar noqo oo iyada u samafal buu nebigu ku yidhi. Mar saddexaad buu ku soo noqday ninkii, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, jihaad baan doonaya, waxaana rabaa inaan ku raaco, Ilaahay dartii usoo jihaatamo, ee ma yeelaa? Wax dan kalena kama lihi. Su-aashiisiibuu ku ceshay. Nebigu markii saddexaad wuxuu ku yidhi: wayxak, ilzam rijlahaa fasama aljanna. Waar waxaad raadinaysaa soo maaha inaad janno aakhiro gasho? Ilzam rijlaha, waar hooyadaa adinkeeda qaba buu yidhi oo hay, jannadu waa halkaasay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sow janno un maaha waxaad doonaysaa buu nebigu leeyihi, adinka hooye un xeji, isagaa jannadiiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaamu Nisaa iyo Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Alalbanina wuu tasxiixinaya. Idan waxaan leenahay mansilada waalidka oo loo samafalo waa la hilmaama, wax fudud baana la mooday, laakiin waxaynu leenahay waa mansilo aada u sarraysa, waa janno aad iska dayacday. Haddii labada waalid mid ka midun Ilaahay nolol kugu soo gaadhsiiyo oo aad janno geli kari weydo, adaa dayacay jannadaadii. Walidaalik waxay isweydiinta le: maxaynu ugu samafalnaa, maxaynu u qabanaa waalidka, sidee loogu samafalaa, waa maxay samafalka laynaga rabaa? Kow, waxaan leenahay waxa koowaad aad ugu samafasha ha noqdo naar aad ka badbaadiso iyo janno aad ugu yeedho. Samafal ka weyni ma jiro. Kow, adigoo waalidkaa khayr u horkaca oo wanaag ugu yeedha oo janno u horseeda oo naar ka badbaadiya. Waxaa kugu filan xadiidka Imaamu Muslim uu soo wariyey. Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: kuntu adcuu ummiya ila alislaami wa hiya mushrika. Hooyaday ayaan ugu yeedhi jiray buu yidhi islaamnimada, hooyadayna gaalad bay ahayd buu leeyay. Waa saxaabigii Abu Hurayra la odhan jiray. Hooyadayoo mushrikada ayaan u iman jiray buu yidhi, markaasaan odhan jiray buu yidhi, hooya islaam, oo diinta iyo khayrka iyo wanaagga u sheegi jiray. Islaamtuna way ku madax adkaato, way diidi jirtay. Maalintii dambaan u imi buu yidhi, sidii caadadayda ahayd, oo anigoo weli wuu xidhiidhinaya, kama quusan, waayo waa hooyadii, kamuu quusan inay islaamto uun mar uun. Waan u imi buu leeya anigoo raba inaan idhaahdo hooya iska islaam, diintaada qaado. Dabeetana waxaabay imaqashiisay buu yidhi, fa asmacatnii fii rasuuli illaahi maa akrah. Nebiga caydiisii baabay maqashiisay buu leeyahy. Islaantu waa gaalad.
Dabeetana islaanta islaha islaamta buu leeyahy, wax aan nacay ayay nebiga ka sheegtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Anigoo ooyayaa nebiga u tegey buu leeyahy Abu Hurayre, anoo ooyaya ayaan Ilaahay rasuulkiisu u tegey. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, inii kuntu adcuu ummiya ila alislaam fata'baa calay, fadacawtuha alyawma faasmacatnii fiika maa akrah, fadcu allaha an yahdiya umma Abu Hurayra. Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyo islaamkaan ugu yeedhi jiray, maantana waan u tegay anigoo islaamnimada ugu yeedhaya, dabeetana adigaabay ku caydoo wax kaa sheegtay, laakiin weli kamuu quusan hooyadii. Ee Ilaahay rasuulkiisiiya waxaan kaa baryayaa buu leeyay inaad Ilaahay ii barido in Ilaahay hooye ii hanuuniyo, hooyo in Ilaahay qalbigeeda xaqa geliyo. Ilaahay rasuulkiisiiyo alla ii bari buu ku yidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahayow Abu Hurayre hooyadii u hanuuni. Wuu u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu arkay ilmaheedii siduu ugu baarigayey iyo siduu u jeceliyey inay xaqa haleesho, ayuu nebigu u duceeyey isagoo leh: Ilaahow Abu Hurayre hooyadii qalbigeeda xaqa geliya, allahuma hdi umma Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi: anigoo markaa ducadii nebiga ku bushaaraysan iyo ku faraxsan ayaan ka baxay buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hooyaday gurigeedii markaan albaabka gaadhay buu yidhi, fa idaa huwa mujaafun, waxaan arkay buu yidhi albaabkiiyo ay soo xidhatay hooyo, qolkii yaray ay deganaayeen albaabkii ay soo xidhatay baan arkay buu yidhi. Fa samicat ummii khashfa qadamay, khashfa qadamay, hooyaday waxay maqashay buu leeyay deeto kabahayga sanqadhoodii, cagahayga digdigteeda, socodkaygii ayay maqashay buu yidhi. Waxay igu tidhi buu yidhi markaa: makaanak ya Abu Hurayra. Gurigii albaabkii way soo ceshatay, sanqadhaydiina way maqashay. Waxay igu tidhi buu yidhi markaasi: halkaaga iga joog Abu Hurayrow. Waxaan maqlay buu yidhi dabeetana biyaha sanqadhoodii, hooyadii way qubaysanaysaa oo biyay ka balaqbalaqsiinaysaa. Waxaan maqlay buu leeyahy khadkhadat ilmaa, biyaha sanqadhoodii baan maqlay. Hooyaday way qubaysatay buu yidhi oo way maydhatay, dabeetana diriceedii bay gashatay. Waxay ka soo degdegtay buu yidhi inay khimaarkeedii soo xidhato, iyadoo degdegaysay albaabka iga furtay. Markaasaa waxay igu tidhi buu yidhi: yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Islaantu ducadii nebiga Alla uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Aba Hurayra intuu sii maqnaa baa Ilaahay qalbigeeda diintii ku riday. Dabeetana way iska qubaysatay oo way islaamtay. Iyadoo qubaysanaysu Abu Hurayrana u yimi. Waxay markaasi u sheegtay markay albaabka ka furtayba ashahaad bay kala hortimi iyadoo ashahaadanaysa. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: farxaddii baan haddana dib u carara oo aan ku noqday buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar labaad baan haddana nebiga u tegey buu yidhi anigoo ooyaya oo haddana farxad la ooyaya. Markii hore nebigu u tegey isagoo ooyaya oo murugo la ooyaya, waan noqday buu yidhi oo haddana anigoo farxaddii ilmaynayo oo ooyayaa nebiga u tegey buu leeyahy. Waxaan idhi buuhi: yaa rasuula Allahi, abshir, qad istajaaba Allahu dacwatak wa hadaa umma Abi Hurayra. Ilaahay rasuulkiisiiyo u bushaarayso, Ilaahay waa aqbalay baryadaadii, Abu Hurayre hooyadiina Ilaahay waa soo islaamiyey. Faxamida Allaha wa asnaa calayhi wa qaala khayra. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markaas buu Ilaahay u mahad celiyey oo ammaanay oo khayr sheegay.